Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay go-aankii uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan uu ku taageeray dowladda Imaaraadka Carabta. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilico.
Xildhibaanadan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maanta saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa kasoo horjeestay go-aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo ku saabsan go-aanka uu ku taageeray dowladda Imaaraadka. Xildhibaanadan ayaa shaaciyey in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda dhexe ee qabi qoraalka ah. Waxay si cad u sheegeen in codka kalsoonida ay kala laaban doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii uusan ka noqon go-aanka uu ku taageeray dowladda Imaaraadka, kaas oo ku aadan wadamada isu tagay ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda dalka dhaqaalaha badan ee Qatar.
Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan la dardaarmo. Dowladda federaalka waa naftirkeeda inay mowqif ka qaadataa dowlad goboleedyada say u maareyn lahayd oo jileeca iyo tabardarada iska daysaa. Maxaa jira, qofku markuu mowqif leeyahay ama dowladdu markay mowqif leedahay, dowladaad sheegto waxaa la yidhaha enforcement, waa inaad wax qasbi kartaa. Haddaadan xataa xoog iyo dhaqaale ku qasbi karin, waa inaad ku qasbi kartaa awoodaha kale. Haddaana waa sheegay ciidanka lixdanaada wuxuu noo jooga xagga muxuu ahaa jinsiyadaha ay xafiis ay ku leeyihiin, $150,000 bil walba la siiyaa. Waxaasoo dhan waa awood ay leeyihiin, way ku qabsan karaan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka yahay ninkan hogaamiye Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu ku guul daraystay dhanka dhaqaalaha, maareynta dhaqaalaha. Sida la soctiin, waxaa jiro Koonfur Galbeed dhaqaalo badan ayaa soo galo, dowladda federaalka lacag ka imaaneysa, lacagaha dibadda laga keenaya. Intaas waxaa looga talagalay in lagu maareeyo shaqaalaha ciidamada iyo maxaa la dhahay iyo baarlamaanka. Sidaa la socono annaga muddo waxaa noo dhammaatay 2 sano wax yar ka dhiman ka harsan. Maan arkin dhaqaalaha oo Koonfur Galbeed soo galayo soo loo maamulayo, si dulmi ah ayaa lagu maamulayaa.
Wasiir masaakiin iyo qaxooti macaawino loogu talagalay gadgadanaya ummadda ma matali karo. Hoggaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hogaamiyaha ugu sarreeya, arrintaas waxaan isleenahay raalli buu ka yahay, sababtoo ah wuu arkaa weliga soo ka hadlay maan arkin. Waxyaabaha kale oo dheeriga ah oo maamul xumada waxaa ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee Koonfur Galbeed inay xorriyad u hadli karin. Ciddii hadashay ee tiri waxaan naba qabatana aada og tihiin inay xabsi la dhigo yaalaan haddaba gobolka Baay. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin, waxaa ka mid ah dhallinyaro. Waan ka xunnahay runtii dadkaas annagoo aan matalo in lagu dhibaateeyo, maxaan ku dhahaa, deegaamadii iyo dowladdoodii hagardaamo kaga timaado inay sidaa loogu galo, aad baan uga xunnahay.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.